Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xaalad aada u culus ayaa soo wajahday ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidankii Jubbaland ee duleedka magaaladaasi ku sugnaa ay wajahayaan khatar aada u culus, kadib markii shacabka Kenya laga dhaadhiciyey waxa laynayo iyo waxa afduubayaba inay yihiin ciidanka maamulka Jubbaland. Wararkaasi barabagandada ah oo ay ka faa'iidaysteen kooxyo ka soo horjeedo horumarka Jubbaland iyo ciidamadaasi sharafta ay leeyihiin iyo weliba reer Jubbaland iskuduubnidooda, kuwa dhantaalayo oo ka faa'iidaysanayo qorshayaashooda ay ka wadaan magaalada Beled Xaawo ayaa gebi ahaanba arrintaasi barabagandeeyey. Waxaa sidoo kaleeto arrintan sii fogeeyey oo meel fog gaadhsiiyey mucaaradka dalkaasi Kenya ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya, Rigathi Gachagua, ninkaasi oo gebi ahaanba u isticmaalay wararka la xidhiidha ciidamada Jubbaland joogitaanka ay dul joogaan magaalada Beled Xaawo in ay khatar amni ku tahay dalkaasi Kenya. Sidoo kaleetana inta halkaasi ay joogeen ay dileen dad gaadhaya ilaa iyo shan qof. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Maxay dowladda Kenya kaga jawaabtay warkaasi been abuurka ee gebi ahaanba loo jeediyey ciidamada Jubbaland? Maxayse tahay tallaabada xigta ee la filayo in ciidanka Jubbaland ay qaadaan? Jubbaland hore waxaa idinku sheegay inay halkaa hubiya wixii saanad hayeen ay ku diyaariyeen, qorshuhuna uu ahaa inay magaalada Beled Xaawo ay dagaal ku qaadaan, laakiin Kenya ay ka codsatay inta wadahadallada ay socdaan in aysan tallaabo qaadin ciidankaasi, ay ka warsugaan dowladda Kenya, maadaama iyadu ay qaadatay dowr dhexdhexaadinimo, odaynimo oo gebi ahaanba lagu xalinayo xiisadda gobolka Gedo ka taagan. Arrintaa maadaama Kenya ay u istaagtay, siyaasiyiin Soomaaliyeed ay u istaageen in gebi ahaanba Jubbaland ay qabsoonto oo ciidankeeda halka ay ku hayso, dagaalla aysan qaadin, ciidanku halkaasu saa ku joogay. Laakiin marba haddii xagga Kenya lagaga kacay, xaggan Shabaab ay kasoo guuxayaan, xaggan kooxdii argagixisada ahayd ee hogaaminaya Janan ay magaaladii Beled Xaawo ku sugan yihiin oo halka ay kasoo goodinayaan, maxaa la gudboon ciidanka maamulka Jubbaland? Waa su-aal hor taallo saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, xalay magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacay dil qorshaysan oo lagu fuliyey mid ka mid a dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo. In la laynayo dadka shacabka, ganacsatada la laynayo, warkeeni hore waxaa idinku soo gudbiyey in shacabkii, ganacsatadii iyo ay ka dhex tolan tahay ama ka dhex taagan tahay ciidamadii Janan ee halkaa ku sugnaa, lacaga baada ganacsatada laga qaadayo, lagu khasbayay inay xoolahooda si khasaba ugu quudiyaan ciidamada halkaa ku sugan. Arrintaa hore aynugula wadaagay. Haddaba dilka halkaa ka dhacay wuxuu sababay in shacabkii ay midoobaan, shacabkii u istaagaan in ay ciidamada la dagaalamaan, iska dulqaadaan ciidamada Janan ee halkaasi ku sugan. Guud ahaan waxaa ka socda magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera iyo guud ahaan xaaladda sida ay haatan tahay ayaan muuqaalkeenan ku falaqayn doonaa. Dhinaca kalena waxaanu soo qaadan doonaa halka uu marayo dhismihii maamulka Jubbaland ee macmalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisayey magaalada Garbahaarey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Muqdisho, halka uu marayo iyo weliba cidda la rabo in madaxweynaha laga dhigo, xilli Janan oo magaalada Beled Xaawo u qaabilsanaa ciidanka sirdoonka qaranka laga bedelay, loona bedelay in gebi ahaanba uu markaasi noqdo taliyaha guud ee gobolka Gedo iyo guud ahaan dowlad dhiska halkaasi ka soconayo. Guud ahaanta barnaamijkeenu socda xoogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergale oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukuma sifaad hesho wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay, khatar noocee ayay wajahayaan ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo? Ciidamadii Jubbaland ee laga qabsaday magaalada Beled Xaawo waxaan la wada soconay inay ku sugnaayeen xuduudda. Dadka qaarna waxay lahaayeen waxay ku sugan yihiin xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera, laakiin arrintaasi arrin xaqiiqada ah ama xaqiiqada ku salaysan ma ahayn. Dabcan laga yaabo duleedka xaafadaasi inay ciidanku saldhig ka samaysteen oo ay joogaan, laakiin ciidan xaafad ku dhex jiro oo xaafad lagu ilaalinayo oo magaalo kale lagu ilaalinayo, arrintaasi xaashaa lilaah, arrintaasi ma jirto oo waxba kama jiro.
Ciidanka Jubbaland waxay ku sugan yihiin xuduudda, xuduud beenaadkaasi ayay ku sugan yihiin. Waxaa halkaasi tababaro ugu furay saraakiisha sarsare ee ciidankaasi Jubbaland. Laga yaabo dowladda Kenya laftarkeeda inay qayb ka tahay tababarada ay siinayso ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda Kenyana mar walba dee waxay taageero kale iyo tababaro ay siisaa ciidamada Soomaaliyeed. Marka in Jubbaland ay tababaro ciidamadeeda siiso wax ceeba ma aha, wax la dhayalsan karana maaha, waa wax iska caadi ah oo ay sameeyaan dowladaha ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya. Ugandhaba ciidamo ayay Soomaaliya u tababartaa oo saraakiil Ugandhays ayaa maalin walba Shabeellaha Dhexe iyo koonfurta Soomaaliya ku tababaro ciidamo. Marka ceeb ma aha in ciidanka Jubbaland ay Kenya tababaraan, wax weyn ma aha. Dhinaca kale, ciidamadaasi horta halkaabay ku sugnaayeen, laakiin waxaa baraha bulshada la geliyey barabagando la xidhiidha in ciidankaasi Jubbaland ay dad rayda laayeen, afduubteen, dhibaateeyeen, ay yihiin argagixiso. Waad maqlayseen ninkii gafanaha ee magaalada Mandera waxuu la soo istaagay in 6% countiga Mandera ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada oo ay ka maamulaan oo hayaan. Arrintaasi waa arrin barabaganda ahayd. Ruto wuxuu ku jawaabay, haddii aadan nidaamka annaga la shaqaynaynin, dowladdaanada aadan waxba la qaybsanaynin, ku kalsoonayn hay-adaha amniga, meesha aad wax u doonanayso u doono. Gafani baa saa loola hadlay. Arrintaa waxaa ka jawaabay oo asagana ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, ninkii gebi ahaanba intay golaha baarlamaanka intay u fadhiisteen hawadaas lagu soo leeleefay. Ninkiibaa meesha siyaasad iyo dhibco siyaasadeed ka raadsaday, isagoo markaasi rabo inuu Soomaalida kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaasi qowleysatada ee kusoo duushay shacabka Jubbaland dhaqaale inuu kaga helo asagoo rabo ayuu warbaahinta iskugu yeedha. Wuxuu yidhi deegaankii Mandera waa la qaatay, ciidan Jubbaland la dhahaa qaatay, halkaa fooday ka wadaan, caddaymaan haynaa, ilaa iyo dad 5 ilaa 7 gaadhaya ayaa halkaa ku dileen, welina dhibaatay sii wadaan. Hay-adaha amniga waa inay arrintaa ka hadlaan. Hay-adaha amniga waxaa leeyahay, maqlaysaa? Haa, dadkaasi wixii dilay waa la yaqaanaa, wixii afduubtay waa la yaqaanaa. Marka horeba Jubbaland oon waxba samaynin deegaanadeeda ku sugan ayaa dadka la afduubay oo la dhibaateynayay. Shabaaba maalin cad intay soo istaagto ee Wajeeriya inta udhexayso, maxaa la dhihi jiray, magaalada Mandheera ayay dadka ka afduubayeen oo basaska kala baxayeen, oo weliba dad halkaa si toosa loogu leynayay. Ceeb maaha, wax dhacaya bay ahayd. Haddii ay markaasi dhanka amniga ay markaasi jilaacu ka jiray, waa arrin gooni ah. Haddii ay ka jirtay markaasi yacni kala qaybsanaan iyo bulshada dhexdeeda iyo wax noocaasiyana, ayadna waa arrin meesheeda ku jirto. Laakiin in ciidanka Jubbaland oo ku sugan xuduudda, aan Kenya xaggeedana joogin, xagga Soomaaliyana joogin, laakiin xuduudda lagu muransan yahay ku sugan, in la dhaho ciidankaabaa wax afdubay, wax dilay, waa arrin gebi ahaanba ciidanka loogu gafeeyo, sharaftoodana lagu ciyaarayo, xilli weliba ciidankaasi ay la joogaan oo ay tababarayaan saraakiil Kenyaana oo iskugu jirta sirdoonka iyo weliba militariga. Marka ciidankaasi muxuu samaynaya? Wuxuu samaynaya ma laha. Xogta ciidankaasi oo dhan waa la hayaa, waxaa hayo ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ku sugan magaalada Mandheera. Taasi waa taas. Haddii dowladda federaalka ay wax barabagandhaynayso oo shacabka kicinayso oo Mandheera intii dhaqaale la siiyey gafanihii la dhahay hadal oo waxa waxee, waa arrin iyadana dee iska cadoo meesha ka muuqato. Dowladda Kenyana arrintaa way ka jawaabto, waxay tiri haddii adoo aad meel kale u socoto ama arrimo kaleeto iyo dana siyaasadeed oo kale aad ka leedahay, waa arrin gooni ah. Haddii nidaamka annaga aad ku qanacsan tahay iyo dowladnimadanada iyo hay-adaha amnigana, dee dabcan welandhan hay-adaha amniga shaqadooda hayaan, waa inaad ku kalsoonaato. Haddii kaleo meel kale aad wax ka helaysana, dee meesha kaleed wax ka doonaysa ayaad aadaysaa. Mandheerana waxaa la keensanayaa qof u adeego shacabkaasi Mandheera, sidoo kalena ka shaqeeya danaha dalka Kenya. Waa arrin cad. Kenya danaha siyaasadeed ayay ka leedahay Jubbaland, dana khaas ayay ka leedahay. Dowlad bilaash kugu dhimanayso, ciidamo kugu tababarayso ma jirto. Sida Turkigu uu dana siyaasadeed dalkeena uga leeyahay ayay Kenyana dana siyaasadeed uga leedahay, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid bulsho, intuba Kenya waxay halkaa ka wadataa danaheeda siyaasadeed. Taa laguma muransado. Itoobiya waxay ciidamada usoo gelinayso gobollada Soomaaliya danaheeday ku aragtay, danaheeda ayay halkaa ka aragtay oo ku wadataa. Masar waxay ciidamada u keenaysa Soomaaliya danaheeda ayay ku aragtaa oo danaheeda ayay raadsanaysaa. Waddan kasta oo ciidamo keenayo qorshayaal kale kale waddankeenna, dee danihiisa ayuu ka raadsanayaa, maaha wax uu shacabkan yacni intuu ugu naxariistay ugu imaanayo. Turkiga maxaa xuduud baan leenahay? Ma lihin, laakiin ciidamuu keenayaa, hub buu soo daldalayaa, diyaaraduu keenayaa, waxbuu saa wadaa, dee wax buu ku bedelanayaa.
Marka wixii uu ku bedelanayana bulshada Soomaaliyeed ooma muuqato. Ciidanku xeraa la dejiyey, meesha iyaga weliba doortaan baa la dejiyey. Meesha maxaa ku jiro? Maxaa lagala baxayaa? War uma haysa adiga. Dalkeena meel walboo la farfaadho macdan baa qotonto, laakiin inagu aqoonna uma lihin, xeerfadna uma lihin. Dad waddamadoodii soo mariyey oo eber ka soo dhigay oo macdanta kala soo baxay ayaa inta waddankeena imaadaan bay waxay rabaan ka guranayaan, innaguna waan ka baahannahay. Horta taasi waa midaas. Magaalada Beled Xaawo xalay dil qorshaysan ayaa ka dhacay. Dilkaasi waxaa lagu fuliyey mid ka mid a ganacsatada magaalada Beled Xaawo. Ganacsatada magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto shacabka halkaa degan iyo ciidanka Janan u wato baryahan dagaal ayaa ka dhex taagnaa, xiisad ayaa ka dhex taagnayd. Xiisadaasi oo ka dhalatay kadib markii ciidamada Janan oo baahan, mushaar haysanin, dhaqaale haysanin, dowladdu halkaa ay dhahday maqlaysaha shacabka gumaada, booba hantidooda, laguna soo tababaray waxaasi noocaasi ee yacni ee shacabka markaasi fitinta lakala dhex dhigaya, ayaa ciidamadii waxay markaasi ganacsatadii lacago iyo maxaa la dhihi jiray raashin iyo waxyaaba baada ayay ku qorteen. Ganacsatada waxay dhaheen, "Niyow, inagu dowlad baad sheeganaysaan, dowlad federaal dhahan ka imaanay baad leedihiin. Dhaqaalaha anagii iyo waxaanagii yaraaya ganacsiga anagii iyo baabuurtii noo imaanaysay ayaa dhaqaale ka aruursanaysaan. Waxaad nagu khasbaysaan inaad hanti naga aruursataan oo dhaqaale naga samaysaan. Annagu dowlad baa meesha noo joogtay kala dambayn leh, waxba nagama qaadanaynin, amniga anagay sugaysay, dowlad noo adeegtay ahayd. Dee marba haddii aad waxaan samaynaysaan, annagu waxaan rabno iyo waxaan ogolahay toona ma aha. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan halkaa nooga guurtaan." Ganacsatada marka arrimaha soo jeediyey mid mid ayaa loo waarsanayaa. Xalaytana mid ayaa la dilay, kuwo kaleetana way moodan yihiinoo in la dilo ayaa markaasi cabsi laga qabaa. Ciidanka Janan waxaa halkaa loo geeyey ee halkaasi ay u tageenna waa inay shacabka ay hantidooda boobaan oo gumaadaan oo dhaqaale ay ka sameeyaan, sidoo kalena ay fuliyaan amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan saldhigga ciidanka Masaarida ee halkaa la dejinayo. Ciidan shisheeye markuu yimaado fasahaad baa imaanaya. Waad arteen gabdhihii magaalada Muqdisho ku dhaqnaa kulli Ugandhays baa guursaday, ciyaalle u wada hayaan. Dee kuweennana hadhowto sidaasoo kale baa ku dhiciyo, Masaari iyo balaayo iyo qashin ayaa guursanayo. Inagu Itoobiya iyo Kenya ayaa daris la nahay, labaduna wax dhibaata oo hadda ay nagu hayaan ma jirto. Reer Jubbaland ahaan markii la dhaho, gabdhana nagama dhacaan, gabdha kuweenaana ma farad xumeeyaan, gabadh uu nin Kenyaan uusan weyn naga guursadayna ma jirto, mid Itoobiyaan uu nagala tegayna ma jirto. Gabdhaheena sharafta leh way noo xifdisan yihiin, wiilal Soomaaliyeed iyo maxaa la dhihi jiray dad ka naxayo ayaa u taagan oo ilaalinayo. Marka sida kuwaa ku dhacday unbaa la rabaa kuweennana in loo galo oo saa loo isticmaalo. Dhinaca kale, ninkii Janan ahaa waxaan ognahay waa laga bedelay horta taliyihii uu ka ahaa magaalada Beled Xaawo iyo hogaamintii halkaa uu ka waday, taliyo kale ayayna dowladdu u magacowday. Janan waxaa la dhahay waxaad hormuud u noqotaa dowlad dhiska ka soconayo deegaanada gobolka Gedo. Dowladda halkaa laga dhisayo ee Axmed Maxamed Islaam ka garab shaqaynayso ayaad hormuud u noqonaysaa, weliba adaa madaxweyne noqonayo. Ninka horta halkaas ayuu u dallacay oo sidaa ayaa loo bedelay. Dee meesha jaanis baa ka bannaanay marba haddii bulshadii ay madaxa iyo ciidanka Janan madaxa iskula jiraan, kuwii Jubbalandna ay dee khatartan iyo arrimahan foostada lasoo riixayo ay wajahayaan. Magaalada Beled Xaawo waa in sida dhaqsiyaha badan loo qabto oo looga xoreeyo kooxda argagixisada ee gacanta ku dhigtay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo korna qaybaha dambe ee wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.